War degdeg ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmahaas u aadan uu ka abaabuli doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya dardargelinta howlgallada ciribtirka kooxaha khawaarijta ah waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udubdhexaadka u ah halganka dib u xoreynta dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayey isagoo u xiran tuutaha ciidanka ka oo ka degay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka abaabulayo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka halkaasi ku sugan si qayb ay kaga noqdaan dagaalka lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddada uu joogo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kala hadlayaa saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa halyeeyada difaaca shacabka, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaankaasi ku dhaqan sidii markaasi ay u labalaabi lahaayeen doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada oo ay dadka reer Hiiraan ku wajaheen si geesinimo iyo weliba isku duubni ay ku dheehan tahay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ahi u jooga gobollada dhexe ee dalka howlgallada dalka looga sifeynayo dagaalyanada kooxda Al-Shabaab ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in dagaalka ka dhanka ahi maleeshiyadaasi uu socon doono inta laga ciribtirayo guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo uu dhar ciidan xirto tan iyo markii uu bilowday sanadkii hore howlgalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee looga saaray degmooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa safarkii ugu horreeyey uu kaga ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi Galmudug, halkaas oo uu u guuray 5-tii bishii hore ee Agosto. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore uu ku celceliyey in dowladdiisa ay ka go'an tahay sidii dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana dhowaan la filayaa in dagaallo culus ay ka bilowdaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona ciidamo fara badan xilligan loo abaabulayo sidii ay dagaaladaasi qayb ay kaga noqon lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisa ay xilligan guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen, isagoo tilmaamay in haraadiga kooxdaasi ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid a gobollada dalka ay ka sifeen doonaan. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la arkayey xilligan isaga oo tuutaha ciidanka xiran, iyadoona dad badan ay ku macneeyeen in madaxweynuhu ay ka go'an tahay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa gobollada dalka qeybaha ay kaga sugan yihiin. Waxaana xilligan muuqataa ififaalo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay diyaar ay u tahay mas-uuliyiinteedaba sidii dagaalkaasi looga dhabayn lahaa. Howlgallo badan ayaa ka soconaya gobollada dalka Soomaaliya, kuwa oo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka iska kaashanayaan howlgalladaasi. Waxaana khasaare xoogan la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona deegaano dhowr ahi lagala wareegay. Xilliganna waxaa soconaya wejiga labaad ee dagaalka lagaga soo horjeeda dagaalamayaashaasi, iyadoona ciidamo fara badan oo dowladda iyo weliba dadka deegaanka ay iska kaashanayaan iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah oo duqeymo dhowr ay la beegsaday.